Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon caawa Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay tallaalka COVID-19 ee la keenay magaalada Muqdisho. Shirka guddiyada shaqaalaha oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilka qaadisii sidoo kale isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadii xilalku ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar iyo sidoo kale taliyaha cusub oo ka dhacda magaalada Jowhar. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: Daalibaan oo kusii siqaysa in ay gebi ahaanba Afghanistan ay la wareegaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 8-da bishii 8aad 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay tallaalka laga soo jediyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dowladda Faransiiska ayaa ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaalka cudurka halista ee COVID-19 ee AstraZeneca si loo xoojiyo barnaamijka tallaalka ee COVID-19. Diyaarad sideed tallaalka AstraZeneca ayaana duhurnimadii maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho, waxaana la wareegay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka tallaalkani loo keenay dalka ay tahay in Soomaaliya laga saaciido ka hortagga caabuqa halista ee COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay in keenista qaybta labaad ee tallaalka AstraZeneca ee COVID-19 uu ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro waqti xasaasi ah COVID-19 soo laba kacleeyay markiisii saddexaad, islamarkaana lagu guda jiro in la tallaalo dadweynaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay tilmaamtay in dowladdu ay qorsheynayso in tallaalka la siiyo shacabka ugu yaraan 20%, islamarkaana ay ugu horeeyaan shaqaalaha ku jira la dagaalanka cudurka halista ee dalka ee u nugul inay markaasi qaadaan cudurka halista ee COVID-19.
Tallaal uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 108,000 oo daws ah. Aadna waan ugu mahadcelinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Unionka iyo cid kasta oo maxaan ku idhaahdaye tallaal naga kaalmayso ummadda Soomaaliyeed. Waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo Gavi iyo UNICEF-na aad bay nooga caawiyaan. Tallaalo kalena waa rajaynaynaa Oktoobar intayna dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin oo boqolkiiba adduunka kale meesha 70 iyo 60 iyo 80 ay sii marayaan. Dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar ilaa haddeerta 2 iyo 1.8 baa la isku haystaa inuu u dhexeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan. Tallaalku lacag ma ahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasna aad baan ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinaya. Waddamada naga kaalmeeya iyo hay'adaha deeqda bixiyana waxaan aad ugu mahad celinayaa kaalmada ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin mar.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis iyo sidoo kale isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid a gulihiisa wasiirada. Waryahayaga Shaafici Cali Xorow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, halka kuwo kalena isku shaandhayn lagu sameeyey. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u aqriyey isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8 Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8 Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kulan ayaa madaxtooyada Soomaaliya uga socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa loogaga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa khilaafka ka taagan doorashada gobolada waqooyi. Warar kala duwan oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in midowda musharaxiintu ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay kala hadleen sidii guddoomiye ku-xigeen loo siin lahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi si loo xaliyo tabashada uu qabo aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan ayaa yimid xilli uu khilaaf cusub uu ka dhex bilowday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka guddiyada shaqaalaha ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, waxaana shirkani uu socon doonaa muddo ku siman 5 maalmood. Shirka inta uu soconayo ayaa dhammaanba ka qaybgalayaasha waxay ka doodi doonaan sida ugu wanaagsan ee loo mideyn karo islamarkaana mowqif mid ah ay u yeelan lahaayeen guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Madasha waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharmaarke, waxaana uu ugu baaqay dhammaanba guddiyada kale in ay ka shaqeeyaan sidii loo mideyn lahaa guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed.
Waxaa muhiim ah inaan isu imaanay, aan heshiinay, dad mas-uuliyiin oo isu imaaday oo dowlad goboleedo matalaya aan noqono, aan wada heshiinay, communiquena aan soo wada ansixisano oo aan ku heshiisannahay oo qodobo aan ku heshiinayna aan meesha keenno. Sidaa oo kale waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan haysano guddiyo farsamo oo inoo shaqeynaya muddadii oo aan kala maqneen.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo matalayay maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
May dareema samay baa in dowladdii dib may baa hana qaadahayta oo la ka hadalahay shaqaalaha la ka hadalahay, wasaaradda la ka hadalahay, caafimaad la ka hadalahay, waxbarasho la ka hadalahay.
Markaas marka may saas may buaha in systemka dowladeed hahana qaadahay maalin maalinka dambeyd may buaha step may bua horlundurgahay ya may buaha yaa dareemas. Taas marka mayn kan balay may buaha dadka migi maalin surun in may raayis systemkan aad la adkeeyo la dhis may buaha iyo may buaha yoon may buan kan baliya.
Guddiga qaranka heer federaal oo suurtageliyey in forum noocan oo kale isugu keeno dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka jiray guddiyadooda, oo runtii aan ogsoonahay xilliga aan ku jirno in wadankii siyaasad ahaan iyo doorasho iyo dadka ay ka fikirayaan iyo kala guur uu ku jiro, in laisu keeno dhammaan dowlad goboleedyadii ma ahan arrin aada u fudud. Guddiga aad ayaan ugu bogaadinayaa in uu isku keeno.
Meeshii maanta 2006dii la joogay aan la joogin, 2010kii meeshii la joogay aan la joogin, 2012kii meeshii la joogay aan la joogin, 2016kii meeshii la joogay aan la joogin. Maanta meel laga doodo sidee baa shaqaalaha loo qorayaa, see loo eriyayaa, xuquuqaadkooda maxay noqonayaan, haddii muxuu ahaa shaqaalihii ay meel walba ay joogaan, agaasimihii shaqaalaha ee Puntland jooga sidee lagu geyn karaa muxuu ahaa caasimadda ama Muqdisho ama dowladda federaalka ama Jubbaland oo kale loo geyn karaa. Nidaamyadaas in laga doodo maanta waa horumar la gaaray waay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, isagoo ugu hambaliyeeyay curashada sanadka cusub ee Islaamka 1443da Hijiriyada oo ay beri ay ku beegan tahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu hambalyo taalamida u diray dalalka iyo sidoo kale ummadda muslimiinta ee dacallada dunida ku nool, isaga oo tahnideeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ay ku beegan tahay maalinta berito oo Isniin ah. Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka Islaamka u rajaynayaa in sanadka cusub uu la kowsaday nabadgelyo iyo sidoo kale xasiliino buuxday, waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabad ay xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar iyo sidoo kale taliyaha cusub ayaa ka dhacday degmada Jowhar. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliiska Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, wuxuuna ka codsaday shacabka degmada Jowhar muddadii uu joogay saldhigga sidii ay ula shaqeeyeen in ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub. Ugu dambeyn, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cali Xuseen ayaa tilmaamay muhiimadda uu booliiska u leeyahay bulshada, loona baahan yahay in ay la shaqeeyaan Booliiska Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka caawa qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya. Daalibaanta ku sugan Afghanistan ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalooyinka koofureed xilli ay sii wadaan in ay ka faa'iidaystaan ama in ay faa'iidaystaan dhulka ay haystaan Afghanistan. Afhayeen u hadlay xilli ay sii wadaan in ay faa'iidaystaan dhulkan ay haystaan, waxaana uu sheegay inay haystaan dhammaan dhismayaasha dowladda. Laakiin sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidamo gaar ah ay weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalo oo la dagaalamayaan kooxaha kacdoonka wada. Sarkaal maxalli ah ayaa sheegay in inta badan saraakiisha dowladdu ay u guureen saldhigga ciidanka ka baxsan magaalada. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray taariikhda milaadiyadu ay ku asaysan tahay 8da bisha 8aad 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud oo idiin waramaya, soo saaraha warka caawa uu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Waa naga intaa. Cidoo warka uu sheegay Waxay dib ay kaga daalacan karaa baraha internetka oo ah hiraweyn.com ama .net. Maqil qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, habeen wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.